Arrintii waannu iskaaf garannay, waannu ka heshiinay.
Barasaabka xaaladda ay soo gaadhay ku heshiinay inaan biyihii sii dayno, xuquuqdii naga maqnaydna meel wanaagsan baan isla maraynaa inaan.
Biyihii magaalada in loo sii daayey, dibna aan loo xidhi doonin, xuquuqdii shaqaaluhuna sidaa ku helaan.
Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaan biyahaasi aan la xidhi karin, dibna aan loo xidhin.
Biyuhu furan yihiin, dibna ayna u dhacaynin hawshaasi, wada hadalna aanu ka wada galnay barasaabka.
Qaasha waxgaradka iyo sidoo kale shaqaalaha ceelasha biyaha Bator ee magaalada Gabiley biyaha siiya ayaa kulan la qaatay barasaabka gobolka Gabiley, kuwaasoo maalimihii ugu dambeeyey ay cabashooyin ka taagnaayeen. Waxaana kulankaasi lagu soo afjaray khilaafkii maalimihii ugu dambeeyey ka taagnaa ceelasha Bator ee biyaha siiya magaalada Gabiley, kuwaasoo shaqaalaha ceelashaas ay ka cabanayeen mushahar la'aan. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi uu barasaabka gobolku dhameeyey, islamarkaasina maanta wixii ka dambeeyana ay sii deyn doonaan biyaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo maalintii shalay ahaa hakad galay.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan maanta. Arrinkaannu ka hadlaynaa waa qadeed ka dhaxaysay shaqaalaha ceelasha oo hantidoodii la lumiyey, muddo badanna socotay, muddo badanna socotay, sidii midba inugu biirinayay dhowr boqol oo milyan noqotay. Arrintii waannu iskaaf garannay, waannu ka heshiinay. Annaga iminka gobolkii baanu ka soo baxnoon hor joognaa. Arrinkii waannu isla meel dhignay, waana la dhammaynayaa sida ugu dhaqsa badan. Hantidaa jawaabteeda waxaan ku helaynaa oon hubaa toddobaad ma dhaafayso, waana biyihii xalay naxdinta yar keenayna ma dhacayso, dib dambaysana uma jiraan, biyo la xidhayaana ma jiro.
Shirkii jaraa'idii shalay aanu ceelasha ku qabannay waxaanu kaga hadlaynay duruuf nala soo gudboonaatay oo aanu xal moodnay baanu ku nidhi biyihii waanu xidhnay. Maanta waxaan u sheegaynaa inaannu barasaabka xaaladdii ay soo gaadhay ku heshiinay inaan biyihii sii dayno, xuquuqdii naga maqnaydna meel wanaagsan baan isla maraynaa inaannu waxayagii aanu helayno. Taasaan dadkana waxaan ogeysiinaynaa inaan biyihii sidaa ku sii daynay.
Halkan waxaa ka caddaynayaa in wixii naga maqnaa xuquuqda ahaa aanu nimidnay barasaabka. Kabacdi barasaabka yidhi wixii naga maqnaa anaa doonaya og maanta kadib nila soconaya.
Reer Gabiley inaannu biyihii annaa si wanaagsan aan u soo dayno. Halkaana arrinkii aanu badhasaabkii wax walba isla taabannay, kana heshiinay inaannu biyihii soo dayno dibna si annaan u xidhin.
Oo xuquuqdoodii ka cabanayey oo biyaha duruufi keentay inay joojiyaan ayaa maanta halkan waxaa isugu yimid maamulkii gobolka iyo odayaashii ceelasha iyo shaqaalihii dhammaantay. Halkan aanu isugu wada nimi, waxaananu ka wada hadalnay sidii lacagta hantidaa shaqaalaha ka maqanna loo heli lahaa, biyihiina dadku u cabbi lahaayeen ayaanu ka wada hadalnay. Meel baanu wax isla dhignay.
Aanu wax isla meel dhignay. Waxay aanu ka hadlaynaa ay ahayd xuquuqda shaqaalahaasi ka maqan. Xuquuqdii shaqaalahaasi ka maqanna xisaabteeda iyo waxa ay leeyihiin waxa aanu wada hadal nooga socdaa oo aanu wax isla meel dhignay barasaabka gobolka. Biyuhu furan yihiin, dibna ayna u dhacaynin hawshaasi, wada hadalna aanu ka wada galnay barasaabka.
Ka cabanayeen lacagtii ka cabanayeen guddoomiyuhu, meel baanu isla dhignay. Markaa biyihii ceelashana, maasha Allah, waxaa la isla gabaan soo daynay. Markaa hawshii saasa population reer Gabiley waxaan u sheegaynaa inay maanta wax ka dambeeya biyuhu caadi sidoodu yihiin. Markaa qoladii ceelashana xuquuqdoodii ay ka tabanayeen dowladda, gudoomiyaha gobolka ayaa la isla afgartay.
Barasaabka ayaa ballan qaaday xaqooda, kuwa waxay leeyihiin xuquuq, waxay leeyihiin wax hor iyo wax dambaba inuu isagu la soconayo. Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaan biyahaasi aan la xidhi karin, dibna aan loo xidhin gobolka Gabiley. Saasaanu u sheegayna.
Nagu kaliftay waxa weeyaan waanu ka wada hadalnay barasaabka.
Dadkana hawsheedii isagaa la wareegay, annaguna biyihii inaanaan xidhin baanu la wareegnay. Sidaas dadka weynaha waxaan u sheegnay inaanay biyo xidhnayne, biyahaanu ku doonano dadka cadeedda jooga waxoogii siday u heli lahaayeen. Tiina waxa weeyaan ballanqaad fiican baanu ka haysanaa, arrinkaasina wuu noo socdaa. Annaguna waxaanu inaan biyihii sii dayno, biyihii aanay xidhnaanin.